Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa si buuxda khawaarijta Al-Shabaab kala wareegay degmada istaraatiijiga ah ee Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida lagu xaqiijiyey war goordhow oo maanta ah ay baahisay idaacadda dowladda ee ku hadasha afka ciidamada qalabka sida. Degmadan waxaa muhiimka ka dhigay oo toddobaadyadii lasoo dhaafay hadalhaynteeda ku badiyey warbaahinta inay tahay tan ugu dambaysa ee gobolka Shabeellada Dhexe oo looga faramaroojiyey khawaarijta Al-Shabaab, marka laga reeba degmada Ruunirgood oo dhaqdhaqaaqa xiga ee ciidamada dowladda uu ku gaari karo saacado uun. Sawirrada laga soo qaaday magaaladan ayaa muujinaya inay ahayd tan ugu muhiimsan ee Al-Shabaab dhanka nolosha. Waxaa halkan loogu tegay xafiisyo iyo guryo argagixisadu ay si qurux badan u hagaajisay oo ay haminayeen inay muddo dheer ku sii raaxaystaan horjoogayaashooda, balse taasi ma aysan suuro gelin oo waxaa gabal dhacay ka dhigay neecawda dowladnimo ee ka curatay gobollada dhexe, taasi oo lagu xoreeyey meelo badan oo ay ugu dambaysa degmadaasi. Aadan Yabaal tilmaan ahaan waa degmo ku taalla xuduud saddex madax ah oo ay kala xidhiiriyaan gobollada Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud. Ciidanka ka saaray Al-Shabaab degmadan ayaa la filayaa inay uga sii gudbi karaan Koonfur bari gobolka Galgaduud ilaa bariga gobolka Hiiraan. Al-Shabaab oo aan ku dagaalamin degmadan si ka duwan meelaha kale ayaa bamkii ceelasha ka soo saari lahaa biyaha kala baxday labada ceel biyood ee magaaladan laga cabi jiray, iyagoo horay u sii bixitimiyey oo qasab uga saaray guryahooda shacabkii degganaa degmadan oo ay gabaad kaga dhiganayaan dhulka magaalada ka baxsan ee dhuumalaysiga ay ku sii joogaan. Si dhaqsi leh ayay dowladda federaalka uga howlgelin doontaa labada ceel biyood ee Al-Shabaab ay kala baxeen bamamkii ku jiray, iyadoo durbaba ciidamada xoogga dalka ay soo qaadeen labadii bam ee ceelashan la geli lahaa, iyadoo abuuraysa dowladdu samaynaysana adeegyada soo kabasho, ayuu yidhi war toos ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo goordhow uu kula hadlay shacabka. Waxaana sidoo kale madaxweynuhu uu si dhaqsila u ballan qaaday in dagaalka socda guulo laga soo hoyn doono Galmudug iyo Hirshabeelle oo madaxdooda uu ku ammaanay hoggaaminta iyo qaadashada doorkooda dagaalka socda. Guulaha laga gaaray howlgalka xoreynta ee socda ayaa tusaalooyinka la diiwaan geliya waxaa ka mid ah in gaadiidka dadweynaha qaada ee ka baxa Galmudug ay Muqdisho tagaan iyagoo aan arkin Shabaabkii ka qaadi jiray lacagaha baadda ah, kuwaasi oo meelihii ay joogi jireen ciidamadu ay cagta mariyeen bilihii lasoo dhaafay, sidaasina ay ku suura gashay in gaadiidleyda ay u baaqato lacagahaasi baadda ah ee ka bixi jiray. Qorshaha istaraatiijiyadeed ee dowladda ayaa muujinaya suuragalnimada in 4ta bilood ee soo aadan dowladdu ay ku rajo weyn tahay sifaynta deegaanada labada maamul, Hirshabeelle iyo Galmudug, oo haatan inta badan laga soo xoreeyey Al-Shabaab deegaanada Hirshabeelle, loona soo gudbaya Galmudug oo degmooyin dhowr ah gacanteeda ay ka maqan yihiin, markaasoo dowladdu ay si cad ugu dhawaaqi doonto in labada maamul ay ka xoroobeen nabaddiidka Al-Shabaab oo gabalkooda uu sii dhacayo, howlgalkana loo weecinayo maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed si iyagana looga sifeeyo.
Maanta waa maalin weyn, guusha u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana reer Hirshabeelle. Waxaan leeyahay hambalyo. Runtii waa bogaadinayaa guulaha isdabajoogga ee ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo ciidamada deegaanka iyo bulshada Hirshabeelle guud ahaan, hadday tahay culamaa udiinka, hadday tahay dhaqanka, hadday tahay haweenka, hadday tahay dhallinyarada, iidoon loo kala herin lagula dagaalamay khawaarijtii dalkan horumarka iyo nolosha u diiday. Waxaan leeyahay hambalyo. Runtii waadna mahadsantihiin cid kasta ee gacan ka geysatay nimankan culeyskoodii sida ummadda looga dul qaadi lahay. Waxaan leeyahay waa mahadsanta, Ilaahayna ha ka abaalmaryaan leeyahay. Runtii ummadda Soomaaliyeed maanta waxay u tahay farxad, waxaa la gaaray guul muuqato. Reer Hirshabeellena waxay u tahay farxad gaara in maanta Muqdisho ciidankii ka soo baxay ee howlgalka ka soo bilaaba degmada Balcad iyo ciidankii ka soo bilaaba howlgalka Feerfeer, degmada Feerfeer, ay iskala howlgelayaan degmada Aadan Yabaal. Waa wax Ilaahay lagu xamdiyo. Runtii waxaana leeyahay alxamdulilaah. Cid kasta ee gacan ka geysatana waa mahadsan tahay. Waxay ku tusaysaa khawaarijta inay jabtay, in maanta adiga baawar ka soo qaadato meesha la yidhaha Muqdisho, aad Feerfeer ku tegi karto ambaad Gaalkacyo ku tegi karto. Waxay ku tusaysaa horumar dhabahoo la gaaray. Guul waayo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana reer Hirshabeelle guul ayay u tahay.
In ciidamadii gobolka Hiiraan ka yimiday iyo ciidamadii gobolka Shabeellada Dhexe ka yimiday, degmadii ugu xaggaysee Feerfeer iyo degmadii Muqdisho xuduudda la laheeda Balcad, ciidankii ka soo baxay inay maanta iskala howlgelayaan degmada Aadan Yabaal, oo degmada Aadan Yabaal gacanta lagu dhigay. Cadowgan aad ogtihiin inay muddo 15 sano ka badan ay u aheeday xarunta ugu weyn, bayskooda u weynay aheeday, maantana gacantoodaa laga bixiye. Waxaan leeyahay alxamdulilaah, hambalyo ayaan leeyahay. Waa u hambalyayna ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan heer Hirshabeelle, ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo dadka deegaanka ee u qalab qaatay inay cadowgan iska dul qaadaan. Waxaan leeyahay maanta guul muuqataad gaarteene, Ilaahayaa mahaddaas iska lehe, ha la sii wado insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo. Bariga Hirshabeelle webiga wixii ka barya waa gebagebo, waa la gebagabaynaa insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo. Feeska labaadna insha Allah webi ka dugaan aadi doonnaa. Runtii abaabulka ka socdo dhanka webiga ka dug, abaabulka la wadana dadka wada waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Guud ahaan xoogga Hirshabeelle oo dhan webi ka dugaa la isugu keeni doonaa. Dadkii horay u xoreeyey deegaanada Farlibaax iyo Ceelcadda iyo deegaankaasna waa mahadsantihiin aan leeyahay. Insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo, waxaana ku wajahannahay deegaanada insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo Ceel Cali iyo Buuq Aqab leh ilaa Gamboole insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo. Guud ahaan deegaanada Hirshabeelle waa laysu wada furi doonaa, awoodda bari ka xoraysana dugaan u jeedi doonaa insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo. Hirshabeelle xurahaa noo ballama insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Hadday Hirshabeelle xurowdana, diyaar waxaan u nahay meel kastee cadowga ku dambeeyo oo dalka Soomaaliya ka mid ah inaan awoodaan hayno iyo wax allaalo wixii aan ma aragtay ka geysan karno gacana in ka geysanaan diyaar u nahay haddii Ilahay raalli ka noqdo. Runta waa u mahad celinayaa madaxda qaranka oo madaxweynaha dalka ugu horreeyo siday uga go'an tahay in cadowgan ummadda dhibaateeya laga dulqaado oo habeen iyo maalin u taagan yahay sidii dalka looga xuray lahay cadowga. Runtii madaxweynaha dalka waa uga mahad celinayaa. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalya, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Waana dhammaystiraynaa cadowga, yaan loo kala helin. Qof waliba meeshay joogtana qorageeda ha qaadato. Waa jabeena nimanku yay la fakan, qoryahay wataan iyo gaadiidkay wataan ha laga reebto. Shalay howlgalka ka socday meesha la yidhaahdo Guulane gaadiidaa looga reebtay, saakaa gaadiid kale Cali Fooldheere looga reebtay. Guud ahaan meel kastaee lagu galo waxaa looga qaatou hayaa waxay qorahaayeen amba gaadiid wateena. Ha la daba kaco, geed walbay galaanna ballantaynu inaan uga daba galna waayey. Hirshabeello xura, Soomaaliya xura waa ballantaynu insha Allah haddii la raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.